Waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan halkan nagaga soo noqnoqotaa saxafiyiintu meelo kale ay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland gacanta ku haysa arrintaasi ha ka waantoobaan, cawaaqib xumay leedahay.
Runtii imikuun baaban u fiirsaday oo dee maan moodayn Axmed Khaalid iyo guddoomiyaha iyo in jaamacaddii kuliyaddii saxaafadda ay soo duushay oo ay Solja qabsatay.
Ardayda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay munaasabad qada sharafa ku maamuuseen boodhka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasabadda oo ka qabsoontay Hotel Daily Dose ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay boodhkii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale boodhka cusub. Iyaguna waxaa munaasabadan qada sharaftaa ka soo qayb galay macallimiinta wax ka bara Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda, iyo sidoo kale ardayda iyagu maamuusay boodhka cusub. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mida mudantii iyo marti sharaftii ka soo qayb galay iyo sidoo kale macallimiinta Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda saxaafadda. Waxaynu dhammaanteen isku nimi waa munaasabadan qada sharafta ah ee boodhka cusub ee Solja ay ku maamuuseen ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda ee sanadkii labaad ku jira. Waxaa halkan ku sugan boodhkii, qaar ka mida boodhkii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ardaydii jaamacadda ee kuliyadda saxaafadda, macallimiintii kuliyadda saxaafadda iyaguna halkan ku sugan. Marka ugu horrey waxaynu u mahadnaqaynaa marka Ilaahay ka sokow ardayda Jaamacadda Hargeysa ee iyagu munaasabadan soo qabanqaabiyey ee doonayay inay boodhkii Solja iyo guddoomiyihii oo galaaskooda ay isbaraan. Markaa ugu horrey waxaan ku soo dhoweynayaa Axmed oo ku hadli doona afka ardayda Jaamacadda Hargeysa ee saxaafadda. Soo dhow, Axmed.
Inta ugu weynay daarantayna waa idinkayna idin mahadnaqo, waayo ardaydu annagu dee isku class baanu hayno gebigayaguba. Haddaan wada agaasinna xafladda, annagu isku mahadnaqi mayne. Wuxuu ku bilaabay Axmed, ardaydaa mahadsan. Ardaydu ma mahadsane, waxaa mahadsan boodhka Solja ee maamuusay ee sharfay inay guddoomiye Shaafici u doortaan. Halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyihii hore halkaa iga muuqda, Sakariye. Waa dadaashay, intaadii baad qabatay. Dee noloshuna waa qori isku dhiibo, meel meelaan meeshan ahayn baad kasoo muuqan doontaa insha Allah. Guddoomiyaha cusub waxaan aada ugu maamuusaynaa, aan u sharfaynaa in Ilaahay xilka la qabto. Noloshuna waxa weeye tallaabooyinkaa yaryar oo laysku biiriyey ayaa tallaabada weyn horseeda.
Guusha uu gaadhay iyo halka uu soo gaadhsiiyey Solja, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Taasi waa mahadnaq iyo duco. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guud ahaan boodhka Solja cusub oo ay hogaaminayaan Shaafici iyo Axmed, oo labaduba kalaaskan imika ah. Guud ahaan marka lasoo duuduubo, waxaa ka muuqata Solja oo uu Sakariyana uga tegey, Shaaficina ku wadi doonaa heerka imika ay marayso, ah heerkii dadkii aqoonta lahaa in muxuu ahaayey ee dhalinyarta ahaa inay soo galaan oo ay sii hogaamiyaan. Tiimkii hore niman meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaynu ka rajeynaynaa Shaafici iyo boodhka cusubba in marxaladaha hadda lagu jiro isbedelaya, waayo xilliyadii hore ee Solja aanu anigu ka midka ahayn, saxaafaddu sidan umay saameyn badnayn. Saxaafadda qoraalkaabaa xoog badnayd, saameynteeduna way koobnayd, dadkii gaadhayaana way koobnaayeen. Laakiin hadda Solja shaqo cusub baa u taala. Waxaa jira suxufiyiin aanay maamulin ama citizen journalist, xaqna aan loo lahayn laga joojiyo shaqada, sababtaa technologyga u saamaxay inay shaqada soo galaan. Inagu kama joojin karno, shirkaduhu kama joojin karaan, dowladdu kama joojin karto, Soljana kama joojin karto. Laakiin waxaa loo baahan yahay hab iyo hanaan casriga oo lagu maamulo, oo ay kow ka tahay in ethicska iyo standardska la baro guud ahaan cid kasta oo saxaafadda ku abtirsata, gaar ahaan xilligan aynu ku jirno oo ah xilli xasaasiya oo howlo badan ay socdaan, in saxafiga aanu noqon ka dabka shida, laakiin uu ahaado ka dabka iyo mushkiladaha dejiya. Waxaan xasuustaa berigaanu saxaafadda ka shaqayn jirnay, weliba ta qoraalka, gaar ahaan Jamhuuriya Ogaal, tifaftiraa shaqada ugu badan uu qaban jiray keliya may ahayn inuu khaladaadka ka saaro, laakiin waxay ahayd waxyaabaha dalka waxyeelaya inuu ka saaro. Hadduu xitaa warku sax yahay, uu ka saari jiray.
Runtii imikuun baaban u fiirsaday oo dee maan moodayn Axmed Khaalid iyo guddoomiyaha iyo in jaamacaddii kuliyaddii saxaafadda ay soo duushay oo ay Solja qabsatay. Waayo waxaan ogaa anun baan de ugu fiirsane. Axmed Khaalidna hore waan u ogaa, guddoomiyaha waan ogaa, xubnaha kalena waan ogaa. Markii ay tartamayeenna waan maqlay oo ardayda jaamacaddu xataa waxay noogu yimaadeen halkii xarunta Solja.
Iyagoo markaa le ardaydii hala siiyo kaar ay ku codeeyaan. Marka waxay u dadaalayeen un siday usoo saari lahaayeen xubnaha kalaaska ka mid ahaa ee tartamayey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kuliyadda saxaafadda waa la aasaasay 2017-kii. Hore way u jirtay dhowr jeeroo hore oo kalaasyo journalism la qaato, qoladii Rooble iyo ay ka baxeen ahaa iyo Mustafe, Macal Mustafe. Laakiin markii sida rasmiga ah kuliyaddan imika socoto loo bilaabay 2017-kii bay ahayd. Wixii ka dambeeyey laba kalaas baa qalinjibiyey imika oo idinka idinka horreeyey. Waynu ognahay heerka ay kaga jiraan shaqooyin fara badan oo saxaafaddu ay ahayd inay qabato oo marka hore aynaan fursad u heli jirin inay iminka kaalmahoodii buuxiyeen. Waana runtii jaanis kaloo idiin soo kordhay kalaas ahaan, oo mar haddii guddoomiyihiinii kalaasku guddoomiyihii Soljana noqday, sidaasaad idinkuna aada Soljo ku noqoteen. Waxaan idiin rajeynayaa inaad noqotaan ardaydii wada qalinjebisa, mihnadan saxaafadda wax badan ka bedela. Runtii waxaa laynooga baahan yahay isbeddel baa laynooga baahan yahay markay noqoto dhinaca saxaafadda, oo haddii aan la helin dad aqoontaa saxaafadda bartay oo mihnadii kusoo biira, dee meelun baynu taagnaanaynaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Anuu hadalka waan kookoobaayo, waan la yar kaftamayaa. Waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, qolooyinkiina jaamacadda weliba sibaad qolooyinka kale u yar xamataane, in maanta guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba hadda waa isla joogtaane, bal wax badanna halkaa ka saxa haddaa wax saxaysa. Aad baad sida kale u mahadsan tihiin inaad qolooyinkii u horreeyeen xasuusta aad noqotaanna waan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa mas-uuliyadda weyn ee saxafiyiinta casriga ah ee tirada badan ee aanu qaadnay in Ilaahay nagu asturo. Waxaanu rajeynaa idinkuna inaad noogu soo ducayn doontaan. Annaguna dee waxaana hogaaminaya Shaafici iyo Axmed Khaalid iyo Muna iyo tiimka iyaga kaleba. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dadaal dheeriya aanu la nimaadno oo aanu, maxay haytay, wax ka qabano arrimaha ay saxaafaddu tabayso. Waxaan baaq u dirayaa xukuumadda Somaliland. Waxaa nagu soo noqnoqda oo in badan halkan nagaga soo noqnoqotaa saxafiyiintu meelo kale ay u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta siyaasadda Somaliland gacanta ku haysa arrintaasi ha ka waantoobaan, cawaaqib xumay leedahay. Golaha wakiilada iyagana waxaan leeyahay, war saaxiibayaal, waxaa la joogaa xilligii aynu ka wada shaqayn lahayn in saxaafaddu ay sharci yeelato. Caqabadaha ugu waaweyn ee keenaya isku dhaca saxafiyiinta iyo dowladda waa gaabka sharci ee jira.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi qada sharaftaa soo xidhay guddoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoona ardayda jaamacadda Hargeysa uga mahadnaqay munaasabaddan ay ku maamuuseen boodhka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaanu gaadhsiin doonaa halka ay tahay iyo waajibaadkana saaran intaba waa gudan doonaa. Marxalado kala duwan ayaynu isla soo marnay, inagoo bilow ah iyo inagoo iminka yeerkii labaad ku jirna. Waxaan rajeynayaa kulliyadda saxaafaddu inay noqoto kulliyad ay ka soo baxaan saxafiyiin tiro badan oo guidelineskii la raacayey iyo ethicskii intaba garanaya, kala saari karaya dhacdooyinkii dhacayay iyo aragtidooda, ku shaqayn karaya marxaladdan xilligan ay ku sugan tahay Somaliland, xilli kastoo la joogana baaritaan samayn karaya, ee isweydiin karaya waxa looga baahan yahay. Waxaynu xoogga saari doonaa, idinkuna aad igala shaqayn doontaan, inaynu arrimaha bulshada ka shaqayno, soo bandhigno waxyaabaha xaqiiqada ee dalka gudihiisa ka jira, waxyaabaha ay mudan tahay in wax laga qabto. Inagun bay tahay inaynu xadhiggan iyo dee uu soo noqnoqonayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaynu soo bandhigaynaa inay noqdaan wax la garanayo halkay ka yimaadeen, sourceka cidda bixinaysa intaba in la garanayo waa mid loo baahan yahay. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dee mas-uuliyaddaa maanta qaadnayna 3 sano kadib inaynu wax iska weydiin doono oo aad nala xisaabtami doontaan.
Axmed Daahir, Horn Cable TV, Hargeysa.